Xukuumadda Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay xarigga Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya, waxaana warqad ka soo baxday wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya taliska nabad sugidda looga dalbaday in warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska Mukhtaar Robow ay xukuumadda ay usoo gudbiyaan. Warqadan ayaa kasoo baxday wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay xukuumaddu ay dalbatay in la faahfaahiyo sababaha uu ku xiran yahay wadaadkaasi Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo mar ka mid ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab. Warkan waxaa eegaya waryahayga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka dalbaday kusimaha taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka inuu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wasiirka ayaa muddo 48 saacadood ah u qabtay hay-adda inay kusoo gudbiso warbixin dhammaystiran, maadaama ehelada Mukhtaar Robow, waalidiinta iyo dadka matalaba ay si joogto ah uga cabanayaan in aan laga warhayn caafimaadkiisa iyo badqabkiisa. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen cadaalad. Ciidamada Itoobiya ayaa 13-kii Disembar ee sanadkii 2018-kii Mukhtaar Robow ka qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib amar kaga yimid dowladda Soomaaliya, xilligaas uu isku diiwaangeliyey tartanka madaxtinimada doorashada Koonfur Galbeed, waxaana tallaabadaasi ka dhashay rabshado dad badani ay ku dhinteen. Codsiga wasiirka amniga ee Robow ayaa imaanaya xilli khilaafka u dhexeeya Rooble ee Farmaajo uu marayo halkii ugu sarreysay, dalkana uu ku jiro xaalad hubanti la-aan ah oo qarka u saaran gacanka hadal. Waxayna ka hadalka Robow Koonfur Galbeed ku noqon kartaa oodin kale oo kaga imaaneysa garabka Rooble, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu tiriyo garabka iyo saaxiibka dhow ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.